Waxaa la yaab leh dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka Islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan Islaam ahayn wuu u sujuudaa. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan Islaam ma yahay horta? Waay Xasan waxa weeye dhaqanku, dadku dhaqamada way kala leeyihiin. Qofka Muslimka waxaa lagu yaqaanaa qof dhintay inuu u duceeya, gacmaha kor u taagaa la yaqaanaa. Waxaa la yaqaanaa dadka maaragtay majuusta ah inay gacmaha isa saartaan baa la yaqaanaa, wejiga usoo dhaweeyaan. Kristanka waxaa lagu yaqaanaa inay hoos isu gaabiyaan oo sidii wax sujuudaya oo kale. Waxay yidhahdaan iyagu dhaqankooda respect bay yidhaahdaan. Dad baa iska lahaa dadkii koytada ahaa ee yimi maanta dee ma sheegan karaan, Soomaalida kama sheegan karaan. Haddii ayaama loo soo kala horreeyey oo mid isagoo jabhad wata soo galay iyo mid isagoo ardaya soo galay iyo mid qoyskiisu baacmishar ku yimi iyo deegaan ahaan Soomaalidu sidii ay maaragtay ku timi xilligii dowladaha la helay iyo wax ku dhowba, dee dad baa uga xaqle. Dadkaasina maanta waa dadka ugu xuquuqda daran, waa dadka loo yaqaano Banaadiriga loo yaqaano ee magaalada ay ku abtirsato, maaragtay ay ku suntan tahay. Arkayna oo kale unukaale caasimadda iyadoo laleeyahay baan arkayay, oo ninka dadka ugu weyn oo 100 jirka ah uu leeyahay, nin senator ah oo maaragtay aqalka dhexdiisa ay ku doodeen oo dood keenay cilmi ah, oo wuxuu yihi hantidii dadweynaha la xaraashayo meeshay ku baxday, miisaaniyadda maxaa looga soo dari waaye, uga muuqan weyday? Waa su-aal sharciga ku fadhida oo uu xaq u lahaa senatorku inuu weydiiyo Senator Goley. Muuse wuxuu yihi maaragtay ninkaasi waa soo lumay, meeshana waa ku cusub yahay. Maqaamka caasimadda haddaynu taabano, qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarhka ah ayaa ka hadlaya. Waxa uu leeyahay maqaamka caasimadda waxaa go-aan looga gaari doonaa dib u eegis lagu sameeyo dastuurka ku-meelgaarka ah, waxaana sharci gaar ah ka soo saaraya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed cidi ma sheegan karto, cid sheegan karta oo gaari ma jirto. Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed baa dastuurka ugu qoran. Hase ahaatee in maqaamka ay yeelan karto oo ah, ma waxay noqon kartaa caasimad maamul goboleed ku taalla, ma waxay noqon doontaa caasimad ku taalla maaragtay deegaan federaal ah oo dadkao dhan ka dhexeeya, federal territory waxa loo yidhaahdo, oo aan cid kale xukumin oo mayor leh, laakiin maamulka federaalka uu ka tirsan yahay, state gaarana aan xukumin. Taariikhda haddaynu dib ugu noqonana, Banaadir dee waa abtirsiinyo Banaadiri cid walba muxuu ahaaye intii aan Soomaalidu dowladnimo isu dhexgelin dad baa iska lahaa. Dadkii koytada ahaayee yimi maanta dee ma sheegan karaan, Soomaalida kama sheegan karaan. Haddii ayaama loo soo kala horreeyey oo mid isagoo jabhad wata soo galay iyo mid isagoo ardaya soo galay iyo mid qoyskiisu baacmishar ku yimi iyo deegaan ahaan Soomaalidu sidii ay maaragtay ku timi xilligii dowladaha la helay iyo wax ku dhowba, dee dad baa uga xaqle. Dadkaasina maanta waa dadka ugu xuquuqda daran, waa dadka loo yaqaano Banaadiriga loo yaqaano ee magaalada ay ku abtirsato, maaragtay ay ku suntan tahay. Waxaa muuqata maadaama uu wasiirka dekedaha noqday ninkii ku caanbaxay maaragtay inuu maaragtay si gaara ula shaqaysto Turkiga, oo weliba lagu xamaanayay inuu sirdoonkooda ka mid yahay, arrintan ah electronic tracking device-ka in maaragtay aragtidiisa ay ka timi Turkish interest groups oo baacmishtar ku saabsanna ay xiriir la leedahay arrintan ah kaarga kastoo Soomaaliya soo aadeysa iyo mid ka dhoofeysa. Yaan loo qaadan hadda inaanay xooluhuna ku jirin. Markab kastoo wax la saarayo ama lasoo saarayo waxaa laga rabaa kaargada uu qaadayo intaanu qaadin ama dejinin inuu soo diro maaragtay nambarkiisa, inuu soo diro alaabtiisa nambarkiisa, kaargadiisa nambarkiisa, inta neefa uu sido oo Boosaaso ka qaadayo ama Garacad ka qaadayo, maaragtay kaargada uga soo saaran, containerka uga soo saaran China ama Dubai uga soo raran. Arrintaas waxay kutusaysaa maaragtay Xasan inuu doonayo dadka Soomaaliyeed inuu dhaco dhammaantood, inuu dhaco inuu doonayo. Falsafadii Al-Shabaabka iyo Daacish inuu ku shaqaynayo ahayd qofka Soomaaliga ee wax haysta madaxiisa xoolo ku xukun, meel kasta ha joogee, meesha uu joogo ha kuu soo diro xoolahaas, inay falsafadaa tahay. Waayo dee xukunkiisa dadka ku jira iyo la taliyayaashiisu waa dadkii Al-Shabaab ka yimi, wasiire iyo taliyaal iyo cid walba. Waynu garanaynaa bishii Octoobar weerarka ka dhacay maaragtay Godka Jilic, dadkii fuliyey Inay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee uu xukumo Mahad Salaad, asalkoodana Al-Shabaab ka yimi, la yidhi xeraa dhaqan celin loogu haynayaa. Xeradii inta laga saaray, baabuur sirdoonku leeyahay oo garaash ku jira nambarkiisii lasoo siiyey, tuutihii ciidanka loo soo xidhay, aydhiyadoodii lasoo siiyey, meydkoodii aan la arag oo laga qariyay ummadda Soomaaliyeed, si aan ciidankii la dagaalamayay iyaga markay meesha galeen aanay u garan raggii la joogay iyaga inay ahaayeen. Dowladdan Xasan Sheikh waa maafiyada ummadda, dhiigga ummadda Soomaaliyeed maaragtay ka baaca mushtarta, miday banaanka ku dilaan iyo miday yidhaahaan xoolihiisa maaragtay ay cashuur kaga qaataan aan jirin, yani baad cashuur maaha, waxa la yidhaha waa baadii Al-Shabaabka iyo Daacish ay qaadi jirtay, iyo mid ay cunaqabateeyaan. Waad arkayseen gabadh Soomaaliyeed oo cusbitaalkii Banaadir ee lagu dhisay cashuurta dadka Soomaaliyeed kacaan ku dhisay, in gabadh Soomaaliyeed oo dhiig baxaysa oo ilmihii ka soo jeedo banaanka looga soo tuuray, leeyahay lacag ma sidatid, maaragtay lagaaga umuliyo, oo banaanka ilmihii kaga soo dhacay oo ilmihii dhintay. Maarata waad arkayseen aan wasiirkii caafimaadkana la caydhinin, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisana la ridin. Nafta dadka Soomaaliyeed inay saa u qiimo beeshay baad arkaysaan. Cagafta in la marinayey, masaajidadii in la duminayey, jaamacadihii in la xaraashay, iskuulladii in la xaraashay oo lacag loo bedelay. Masaajid cagaf la gelinayo, Yuhuuddu xitaa cagaf ma mariso masaajidka. Maybe inay gantaal kusoo rito oo tiraahdo been been waxaa ku dhuumanaysay Xamaas baa ku dhuumanaysa oo gabaad ka dhigatay, laakiin cagaf masaajid cid noole weli marinaya oo aan Xasan ahayn weli ma arag. Taasi waxay ku tusaysaa damiirka Soomaalinimada iyo ka islaamnimadaba inuu ka dhintay. Inkastuu maalinta Jimcaha tago masaajidka khudbo ka soo jeediyo, waxay la yaable dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta? Waay Xasan waxa weeye dhaqanku, dadku dhaqamada way kala leeyihiin. Qofka muslimka waxaa lagu yaqaanaa qof dhintay inuu u duceeyaa, gacmaha kor u taagaa la yaqaanaa. Waxaa la yaqaanaa dadka maaragtay majuusta ah inay gacmaha isa saartaan baa la yaqaanaa, wejiga usoo dhaweeyaan. Kristanka waxaa lagu yaqaanaa inay hoos isu gaabiyaan oo sidii wax sujuudaya oo kale. Waxay yidhahdaan iyagu dhaqankooda respect bay yidhahdaan, paying respect. Xasan waxaan u malaynayaa caqiido kalaa u qarsoon, sababta uu qof dhintay oo gaala ugu sujuudayo ama mid la maqaama uu surka hoos ugu dhigo uu ugu sujuudo, shaki baa ku jira. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta halkan shirkan jaraa'id ku qabanayna wuxuu ku saabsan yahay xaaladaha ka jira magaalada Beledweyne oo maalmahan isku soo tarayay xaalado aysan magaalada weligeed aysan wajihin oo aada u adag. Sidaan walaalayaal ogsoonnahay, maalmahan habeen Alla keeno oo Beledweyne waxyaabaha ka dhaca oo u jeednaa qof oon dhallinyaro ah oon waxba galabsana oon qolooyin tuuga oo iska yar ku haysa dadkii moobeeladii guryahoodii waa kala bixi lahayiin. Dhibaatooyin badan oo xaalad adagaha jirto. Dhammaan ciidamada qalabka sida oo amniga waa isku keennay, waan wada fadhiisanay, xaaladaasna waa ka tashanay. Waxaan soo saarnay cid allaale ciddii qori sharci darro ah oo magaalada Beledweyne ku wado in la soo qabto, cid allaale ciddii diidana markaasi waajibaad laga guto. Wax allaale wixii ka yimaada ka maamul ahaan ayaan annaga dusha saarannay. Sababtuna waxay tahay dadka annaga ka mas-uula magaaladii wixii ka jiro iyo xaaladaha ka jirna adika degan iyo dadka dhan way wada ogsoon yihiin, wax qarsoon ma leh. Waxaa magaaladan ka jira oo dhibaatooyinka ugu waaweyn nagu haya waxaa ka mid ah odayaashii nabadoonnadii. Haddii qof la dilo ayagaa soo daba ordaa. Hadda waxaan maraynaa inaan idhaahto saldhiggii Beledweyne qof lagu xiri maa, xaafada lagu waardiino qofkii ay rabaan in qofkii in xaafadii lagu haayo. Waxay ugu badan tahay waxyaabaha dhibaatada. Odayaashana waxaan ugu digaynaa in arrintaas ay ka leexdaan, ay ka dhexbaxaan. Ciidamadana amar cad waxay ku qabaan inaysan ka leexleexa karin, annagana aan ku amarnay, ayagana waajibaadkaasay naga qaateen in maanta wixii ka dambeeya qori sharci darrana aan lagu arki karin magaalada Beledweyne qof wadato. Qoryaha ciidamada kala duwan ay wataan, taas waajibaad gaar ay leedahay. Askarigaasna kolley wuxuu ku waayi doonaa sharciyadiisii ciidan, maxkamadna wuu ku mari doonaa qori ciidan haddii la arko. Taas ayagaan ka ballan, waajibaadkaas ayagaa iska leh. Qofkii shacaba oo magaalada Beledweyne qori ku qaata maanta wixii ka dambeeyo waajibaada laga gudana, cid laga leexleexana, cid laga cabsana ma jirto. Dadkani dhibaata lagu korhaya, ayaga dhibaatadaas way ogsoon yihiin. Maanta in loo gargaaray mudahi, in la dhibo ma mudno. Habeen kastana dhallinyarada subaxii oon la wadaa la duugama, in kii kale la duuga moogi, haddana way sii taagan tahay. Saldhiggii haddaan wax ku xirno, odayaashii ordaa ka daba imaana. War waxaan idka codsanaynaa odayaal iyo cid walbay dhaqan.
Iyo cid kastay ciidan iyo maamul saan isku leyna inaan isgarabsanaa waxyaabaan uga bixi karnaa. Maanta wixii ka dambeeya arrintaasi, qoray Beledweyne ninkii ku dhex wato, kolley asiga ciidamada amnigaas kaga dhex baxaynaa. Wixii ka soo dhex baxaa kadib asiga oon wixii oon meeshaas ka yimaadaa oo qaladaadana qofkii sharci darro qoray ku qaataa iska leh. Waana amar naga baxay, waana ciidamada amniga waa garab taagannahay, waa kula talinin talaas way naga qaateen waajibaadkooda inay gutaana diyaar ugu yihiin, horeyna diyaar ugu ahaayeen. Odayaashan iyo dadkan joogaa laga shaqay lahaa wax qabiil la yidhaah oonu hadda fiirfiirinayni waxaasi ma jirto. Qof kasta meesheedaa dhibaato ku haysataa, habeen kasta nin dhallinyaraha ku dhibaatoobaa meeshii. Intaasan maanta shirkeena jaraa'id ku saabsanaay, waana mahadsantihiin. Qof walbay maanta wixii ka dambeeyo qorigaada tartiib gurigaada u dhigo. Ninkii wax si fiican shabaab iskaga ilaalinaya xitaa uu qorigaada gurigaada dhigo. Amniga ciidamada suga, magaalada ciidamada lagu sii dayna, si tartiib u joog. Dadku way isku dhex jiraan. Qoriga nin si fiican u wato oo isku ilaalina, dadkiisna ku ilaashana, iyo nin wax ku dhibaatayna, xataa ka si fiican u wato waa lagugu qaldamaya. Tartiib gurigaada u joog. Maalmahan xaaladda magaalada la xasilina, shaqo xoogganana laga qabana. Waxaa kaloo soo haray sida daroogadoo kale, waa la soconnaa. Inta badan xaafadaha waxyaabaha dadka hadda dilo ama waxyaabaha waxa dhaca, moobeelada dhaca, waxay ugu badan yihiin daroogadii, waxyaabaha noocaas. Goob alla iyo goobtii lagu gado guryaha waa la kala yaqaanaa, Beledweyne waa la yaqaanaa, dadka meelahay tagaan waa la yaqaanaa, ayagana waa lagu tega. Waa corruptionka ugu weyn oo na haysto, waxa dhacana ayada sabab u ah. Taasna ciidamadu go'aanay ka qaateen, annaga maamul ahaanna waa ku taageerna, waana ku garab taaganna. Ayadan ha laga waantoobaan leynahay. Dadka dan uguma jirto, islaamnimada dan uguma jirto, wax ciidan ugu jirto ma lahaba.